Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa isbarbardhigay madaxweynayaashii Somaliland soo maray gobolada dalka ka soo kala jeeday iyo madaxweynaha haatan talada haya Muuse Biixi Cabdi oo reer Hargeysa, iyo sidoo kale maayirka Hargeysa iyo maayirada magaalooyinka kale iyo waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin. Faysal waxauu si gaara u dhaliilay madaxweyne Biixi iyo maayir Soltelco uu ku tilmaamay inay dhigooda ugu liitaan. Faysal Cali Waraabe ayaa Sabtidii maanta hadal ka jeediyey munaasabad Hargeysa lagu sameeyey musharaxiinta xisbiga UCID iska sharaxay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Innaga inay caasimadda lahayn ee xundhurta caasimadda ahayn, maanta waa ogtiino shan madaxweynehayna soo maray. Shantii madaxweynehayna soo maray, maanta madaxweynihii reer Hargeysa ayaa ugu liita, maamulkiisu ugu liito. Marka kale aragtidna, markaad aragtidna maanta meeyarada magaalada, local councilka, meeyarka qura canaantuma saarna, waa local councilkana. Local councilka Somaliland maanta jira ka Hargeysa ugu liita ayaa ugu liita. Marka waxaa dee halkaa ceeb bay naga raacday, ceeb bay naga raacday tartankaas.